Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee
Israa'iil waxay ka baqanaysaa weerar la mida kii 7dii Oktoobar, waxayna leeyihiin saddex meel ayuu weerarkaasi oo kale inooga imaan karayaa, min Siiriya, Urdun iyo sidoo kale Masar. Waa maxay tallaabada hadda ay qaadeen oo ay leeyihiin waxaan kaga hortagi doonaa weerar noocaasi oo kale ah inuu inoogu yimaado? Yaa Siiriya ka soo weerari karaya? Waana maxay macluumaadka ay baahiyeen oo ku saabsan arrinta Siiriya? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Khaalid Mashcal, madaxa siyaasadda xoogaga iska caabinta ee Xamaas, oo ka hadlay aragtidooda gaarka ah ee ku saabsan dhanka hubka iyo xogta bannaanka uu keenay Madaxweyne Trump. Wuxuu ku dhawaaqay wakhtiga golaha nabadda ee marinka Gaza la samayn doono, laakiin wuxuu yidhi dowlado badan iyo hogaamiyaal badan ayaa naga dalbanaya inay golahan ay qayb ay ka noqdaan. Macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhexdhexaadayaasha maxay ka baqayaan marka laga hadlaya heshiiska magaalada Gaza? 7dii Oktoobar wixii ku dhacay Israa'iil waa la xasuustaa, maalin Sabti ah weerarkii xogaga iska caabinta Xamaas ay qaadeen sanadkii 2023. Laakiin hadda macluumaad kale ayay daabacaysaa warbaahinta Israa'iil oo waxay leeyihiin waxaan ka baqanaynaa weerarkaa la mida inaan la kulanno mar kale, weerarkaasi oo saddex meel ka imaan karaya. Si gaar ahaaneed waxay farta ku fiiqeen dalka Siiriya. Yaa Siiriya ku sugan? Yaa soo weerari karaya? Maxaana la diyaarinayaa? Israa'iil iyo cabsida ay qabto iyo warbixinada laga daabacay iyo tallaabada ay qaaday ayaan kula wadaagayaa. Israa'iil waxay qaaday tallaabo cusub oo ay tidhi waxaan doonaynaa inaan ku xaqiijinno amniga, waxaana tallaabadan ay saameyn ku yeelan kartaa amniga guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe. Waxay ka caraysiin kartaa dalal heshiisyo kula jira Israa'iil, horeyna heshiis ula gaaray oo ah dalal Carbeed, kadib markii ay ku dhawaaqeen bilowga dhismaha gidaar cusub oo ay sheegeen inay doonayaan inay ka dhisaan xadka Urdun iyo Israa'iil ay wadaagaan. Mashruucan qiimihiisa wuxuu gaarayaa 1 bilyan iyo 700 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa gidaar aad u dheer oo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay ku sheegtay inuu mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda ugu muhiimsan ee lagu xaqiijinayo difaaca amniga qaranka ee Israa'iil, iyagoo sheegay qaybta koowaad in laga bilaabayo goobaha ugu nugul ee xadka ay la wadaagaan Urdun, sida dooxooyinka iyo sidoo kale Waadi Urdun. Israa'iil marka waxay sheegtay inay qorsheynayso in gidaarkaasi uu gaaro ilaa iyo 500 oo kilomitir, laga soo bilaabo koonfurta buuraha Joolaan oo dalka Syriya ah ilaa magaalada Umurashaash ama Iilaad ay u yaqaanaan ee koonfurta dhulka Israa'iil ay haysato ee Falastiiniyiinta. Mas-uuliyiinta Israa'iil marka waxay sheegeen ujeeddada mashruucani inay tahay in lagu adkeeyo amniga degsiimooyinka ama deegaanada ay dadka ku deegaameeyeen ee Israa'iil ee deegaanada dhinaca xadka ah, iyo in la joojiyo hubka ay sheegeen in laga soo gudbinayo dalalka deriska la ah ee xuduudaha ay la wadaagto, sida Daanta Galbeed iyo Urdun iyo sidoo kale Masar, inkastoo gidaarkan hadda dhanka Urdun iyo doonayaan inay ku sameeyaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan waxay ugu yeereen qorshaha Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay doonayaan inay jabhad ay ka dhisaan dhanka iyo dalka Syria ama deegaanada dhinaca bariga ah, taas oo khatar ku noqon karta amniga Israa'iil. Kooxahan marka waxay yidhaahdeen haddii halkaasi lagu dhiso waxay soo qaadi karayaan weerar la mida kii 7dii Oktoobar. Sidaa daraaddeed waa inaan hadda dhisnaa gidaar aad u weyn oo aan annaga kontroolayn. Haddii laakiin gidaarka uusan dhisnayn oo wax walba iska furan yihiin, waa suuragal in meelaha qaarna looga soo gudba, bay yidhaahdeen. Marka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa mashruucan wuxuu ka dhigayaa marka mudnaanta koowaad tani markii xafiiska uu la wareegay bishii Nofembar 2024, iyadoo sheegtay Israa'iil inay doonayso xitaa saldhigyo cusub oo istraatiiji ah inay ka dhisto deegaanada dhinaca xadka ee dalka Urdun. Haddana waxaa jira dhaliil loo jeedinayo Israa'iil, maadaama Urdun iyo Masar ay heshiise ay la galeen Israa'iil, sida heshiiskii Camp David iyo Waadi Araba. Israa'iil marka waxay si cad u sheegtay inay ka shakisan tahay xuduudaheeda, dowladahanina suuragal ay tahay dhankooda weer lamida kii 7dii Oktoobar inuu dhankooda ka yimaado, ay ka baqayso dhaqdhaqaaqyo military, islamarkaana ay u aragto meel khatar un ay kaga imaan karto. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka marka waxay tilmaameen in Israa'iil iyo hadalkeeda u muuqanayo mid xoog badan oo ku salaysan cabsi dhanka amniga ah, in dowladaha Carabta ee dhankooda laga baqanayo, halka dowladihii Carabta aysan Israa'iilba u jawaabin luqada noocan oo kale aysan kula hadlin. Yacni waxay ka dhigan tahay Masar xaggeedana waana looga imaan karayaa, dhanka Urdun waana looga imaan karayaa. Haddii sheekada shalay ay ahayd saddex jiho oo Gaza iyo Lubnaan iyo Syria oo kaliya aan ka baqaynay, haddana cabsi kale ayaaba dhinacan ka jirto. Marka waa inaan gidaar weyn ku dhisnaa. Marka cabsida kale Israa'iil ay sheegtana waxay tiri waxay ka imaan kartaa dhanka waqooyi oo ah dhanka Lubnaan. Warbixin cusub oo wargeyska Macaarif lagu daabacay waxaa lagu sheegay in Israa'iil weerar aad u adag uu kaga imaan karaya dhanka Lubnaan iyo Suuriya. Si gaar ahna Syria ayay yani il gaar ahaaneed ay ku hayaan, waxaana lagu tilmaamay mid lamida weerarkii 7dii Oktoobar oo reer Gaza ay qaadeen. Israa'iil waxay rumaysan tahay in inkastoo kooxo hubaysan oo ku socda gawaarida Toyota iyo gawaari kale ay halkaasi ku badan yihiin, ee reer Syria inay caroodaan bay ka baqaysaa, maxaa yeele buurihii Joolaan ayay ka haystaan koonfurta iyo bartamaha iyaga ayaa ku sugan. Sidaa daraaddeed waxay taagan yihiin Iiraan halkaas waxay doonaysaa kooxa inay ku abuurto, kuwaasoo mustaqbalka weerarna u soo qaadi kara. Warbixintu marka waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ee muddooyinkii dambe ay si joogto ah ay howlgallo kaga sameynayeen koonfurta Suuriya tanii markii isbeddelka uu ka dhacay dalkaasi Syria muddo sanad ka hor ah, iyadoo si cad loo jibiyey xeerarkii iyo heshiisyadii hore loo gaaray 74-tii kadib dagaalkii 73-dii oo Suuriya Israa'iil ay gaareen. Waxaa sidoo kale muuqata Maraykanka inuu dadaal badan uu wado oo dhexdhexaadin uu doonayo inuu Israa'iil iyo Syria kala dhex dhiga, laakiin Israa'iil ay arrimahaasi oo idil ay diidan tahay. Hadda marka waxay ka baqanayaan weerar saddex jiha ah oo Israa'iil ay la kulmi karto haddii gidaarkaas aysan dhisin. Falanqayaashu waxay isweydiinayaan sababta Israa'iil ay weli ugu dheggan tahay sheegashada ah in Suuriya iyo Iiraan ay yihiin hal shabakad oo midaysan, halka gudaha Suuriya isbeddel weyn maanta uu ka jiro, si weynna looga diidan yahay xitaa ciidamadii Iiraan iyo Xisbullah, maadaama isbeddel uu ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Laakiin weli Israa'iil hal cadow bay u taqaanaa Siiriyaanka iyo Iiraan, oo waxay leeyihiin way isku xiran yihiin, waana suuragal inay yani weerar kale oo la mida kii 7dii Oktoobar ay soo abaabulaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Khaalid Mashcal oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee xogaga iska caabinta wuxuu xaqiijiyey in xoogagu ay leeyihiin aragti gaar ah oo ku saabsan hubkooda, islamarkaana isku dayayaan inay ku qanciyaan maamulka Maraykanka. Waxaana uu sheegay magaalada Gaza in ay gudatay wixii looga baahnaa, wakhtigana uu yimid, islamarkaana looga baahan yahay Israa'iil inay waxyaabihii lagu heshiiyey ay gebi ahaan fuliso. Isagoo ka qaybgalaya barnaamij loogu magacdaray Mawaasin ayaa Khaalid Mashcal wuxuu sharaxay mowqifka xogaga iska cabinta iyo guud ahaan ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay qodobada iyo aragtida madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan marinka Gaza. Wuxuu sheegay in marka uu yimaado dalabka Israa'iil ee ah in hubka laga dhigo guud ahaan xogaga iska caabinta, inay tahay fikrad la doonayo in hubkaasi la burburiyo ama ugu yaraan iyaga loo isticmaalo Falastiiniyiinta si loo xaqiijiyo in dagaal dambe uusan dib u bilaaban. Laakiin wuxuu yidhi wax walba waan ogolnahay, waa in dowlad la dhisaa, Israa'iilna ciidankeeda ay la baxdaa, gumaysigiina uu idlaahdaa. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay oo la doonayo in la aado wareegga xiga ee wadahadallada lana soo dhiso golaha nabadda ee Falastiin ama marinka Gaza, ayaa madaxweyne Trump waxa uu ka hadlay goorta rasmiga ah ee golahaasi la dhisi doono iyo caqabadaha hortaagan. Wuxuu yidhi horta sanadka cusub bilowgiisa 2026 golahani waa lagu dhawaaqi doonaa. Isagoo wariyaasha kula hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in golahani ay doonayaan hogaamiyaal badan inay ku soo biiraan, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha dib u dhaca keenaya. Laakiin marka taa laga yimaado, dib u dhaca waxaa keenay inay dowlado badan ay dib ay u gurteen oo yidhaahdeen ciidankeenna shaqada ay qabanayaan waa in la caddeeyaa marka hore. Trump laakiin wuxuu yidhi boqorro, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal ayaa doonaya inay golaha nabadda ay ku soo biiraan, waxaana golahan uu noqon doonaa midka ugu wanaagsan ama ugu mudan buu yidhi, maxaa yeele qof kasta ayaa doonaya inuu qayb ka noqdo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 17-kii bishii Nofembar waxa ay meel mariyeen qaraarka ogolaanaya dhismaha golaha amniga ee maamulka magaalada Gaza oo madaxweyne Trump la sheegay inuu hogaamin doono, iyadoo si ku meel gaara ciidamo loogu magacdaray ciidanka xasilinta loogu diri doono magaalada Gaza. Qaraarkaasi ayaa sidoo kale qeexaya golahan iyo waxyaabaha ay qabanayaan oo ay ka mid yihiin in dhammaan la meel mariyo 20-kii qodob ee madaxweyne Trump ee qorshihii nabadda ee magaalada Gaza. Inkastoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxyaabaha la isku mari la ayaa waxaa qaybka ciidanka xasilinta dowladaha ka qaybgalaya iyo sidoo kale goorta rasmiga ah ee ciidamadaasi Gaza loo dirayo. Waxaana ka horeeya marka hore in la aado wareegga labaad ee wadahadallada. Dhinaca kale, marka laga hadlayo maamulka magaalada Gaza, Khaalid Mashcal wuxuu sheegay in hore la isku raacay in Gaza lagu wareejiyo dowlad technocrat ah Oo midaynaysa reer Gaza iyo Daanta Galbeed, balse qorshuhu dib ayuu u dhacay sabab la xiriira, buu yidhi, dagaalka iyo diidmada ciidamada Israa'iil. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay qabsoomayaan wadahadallo qoto dheer oo dhex maraya kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Masar, halkaas oo lasoo jeediyey 20 magac oo ay kasoo dhex muuqanayaan ilaa iyo sideed ruux oo matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaza. Yacni 20-ka magac waxaa loola jeeda 20 ruux ayaa la soo jeeday, laakiin sideed ruux ayaa matali doona qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaza. Balse tallaabadan Israa'iil ayaa la sheegay inay hor istaagtay. Khalid Mashcal marka waxa uu ka digay in golaha nabadda ee qorshaha madaxweyne Trump inuu keeni karaya khataro badan. Waxaana uu yidhi khataro badan ayaaba qorshahaasi marka hore ku jira, isagoo sheegay in xogaga iska caabinta si cad ay u diideen golaha fulinta inay iyaga hoos yimaadaan, maadaama uu noqonayo maamul dhab ah oo magaalada Gaza ka talinaya. Waxaana uu ku adkaystay Falastiiniyiintu inay doonayaan in qofka maamulaya ay iyaga ay doortaan oo Falastiiniga uu xukumo Falastiini kale, laakiin suuragal aysan noqon in yani xubno kale ay maamulaan oo madaxweyne Trump uu ka mid yahay. Waan arki doonaa arrimaan waxyaabaha ka soo kordha, aragtidaadana la wadaag. Dhexdhexaadayaashii ka shaqeeyey heshiiskii nabadda ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ayaa ka baqaya isbedelada ka socda magaalada Gaza iyo isfahamka ku saabsan qorshaha golaha nabadda inay halis gelin karayaan heshiiskii magaalada Gaza. Ficilada Israa'iil ee ka wada dhulka, gaar ahaan deegaanada iyada ay maamushay ee gudaha magaalada Gaza, ayaa sababaya digniino isdabajoog oo ka imaanaya dhexdhexaadayaasha, si gaar ahaaneed dowladda Masar oo ka digaysa kala qaybinta marinka Gaza ama bedelidda juqraafi siyaasadeed ee bulshada iyo deegaankaba inay keeni karayso dhibaato kale oo hor leh. Digniinaha waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday, sida uu wargeyska Sharqul Awsad ee uu u sheegay khabiir military oo ku sugan gudaha dalka Masar. Waxaana dhexdhexaadayaashu ay muujinayaan in ay dareemayaan cabsi ah in dagaalka dib loogu laaban karo marka la eego tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso iyo kala qaybinta Israa'iil ay ka wada dhulka magaalada Gaza, kuwaasoo adkaynaya diidmadeeda ah inay ka baxda magaalada Gaza, laguna wiiqayo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, taasoo ugu dambayn sababi karaysa in heshiiska uu burburo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu la hadlay wafuud ka socotay Midowga Yurub oo uu hogaaminaya ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan geedi socodka nabadda Bariga Dhexe, Christophe Bigot, in dowladda Masar ay si cad u diidan tahay dhammaan baaqyada ku wajahan in dadka Falastiiniyiinta ah la barakiciyo ama la bedelo xaaladda juqraafi siyaasadeed ee marinka Gaza ama tirakoobka dadka shacabka ee marinka ku nool. Oo Israa'iil saddexdaas si qorshe ayay wadaa inay yacni dhulkii iyada ay ku darsato, ay tiraahdo xadkeenna waaba gudaha magaalada Gaza, in dadkii la barakiciyo iyo in dadka la yidhaahdo waaba dad aad u yaroo, yacni tirakoob inta la sameeyo guud ahaanba shan qof halka ay ku nooleed la yidhahdo hal qof ayaa ku nool. Dowladda Masar arrimahaas ayay diidan tahay. Marka sidoo kale Dooxa marka la eego, ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani waxauu sheegay in la joogo xilli aad xasaasi u ah, xabajoojintana ay yani ku dhowdahay in la burburiyo marka la eego tallaabooyinkii Israa'iil ay qaadayso. Marka laga yimaado eedaha Israa'iil ay u jeedinayaan, ilaa iminka lama hayo wax tallaabo ah oo dhankooda ay qaadeen oo ay kaga hortagi karayaan tallaabo kasta oo Israa'iil ay qaaday tani markii heshiiska xabajoojinta lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Weli dhinaca kale waxaa soconaya dhanka Daanta Galbeed marka la eego Falastiiniyiintii dhismayaashoodii in la weeraro, Israa'iilna iyo halkaasi ay deegaano cusub ay ka samaynayso, iyadoo goobaha ugu badan ee la burburiyena ay qeyb ay ka yihiin dhismayaashii dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen ee Daanta Galbeed iyo beerahoodii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen dhanka Daanta Galbeed. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa lagu warramayaa inuu cambaareeyey go'aanka ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku xireen shaqaale ka tirsanaa safaaradda Maraykanka uu ku lahaa gudaha dalka Yemen. Sida wararku ay sheegayaan, Xuutiyiinta ayaa tallaabadaani qaaday. Maraykanka wuxuu cambaaraynayaa tallaabada Xuutiyiinta ee sharci darrada ah ee uu ku bartilmaameysanayo shaqaalaha safaaradda Maraykanka ka shaqeeya iyo kuwii hore uga soo shaqeeya. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay xidheen saddex shaqaale ah, kuwaasoo qaarkood la sheegay ilaa iminka inaan faahfaahin laga haynin. 13 ruux oo ajaaniba ayayna u badan tahay xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay xireen, kuwaasoo la tuhmayo safaaradaha qaar inay la shaqaynayeen, si gaar ahaaneed safaaradda Maraykanka. Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay dagaal adag ay ugu jiraan inay ka hortagaan cid kastoo ay ku tuhmayaan inay bixinayso macluumaadka Xuutiyiinta dalka Yemen ama ay basaasiin u yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka.
Dhinaca kalena haddii aan soo koobo, Ukraine ayaa waxa ay la kulmaysaa weerar aad u xogan, iyadoo sidoo kalena Ruushka la sheegay in weerar xogan uu la kulmay maanta. Xalay diyaarada daroonisa ayaa lagu waramayaa inay Ukraine ku weerartay garoon diyaaradeed ku yaala ee gudaha dalkaas Ruushka. Magaalada Moscowna waa beriga maanta Khamiistan waxaa la diiwaangelinayaa in la joojiyo duulimaadyada garoomada qaar oo magaalada ku yaala. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay inay soo rideen 287 diyaaradood oo daroonisa tan iyo xalay, waana weerarkii ugu xoogganaa oo hal habeen ay Ukraine ku weerarto gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, tan iyo dagaalka markii uu bilowday, dagaalkan oo 4 sano jir kusii dhowaanaya. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay diyaaradaha daroon in 31 ka mid ah la doonaya in si gaar ahaaneed loogu bartilmaameystada garoomada diyaaradaha, islamarkaana laga hortegay, qaarkoodna dhulka la soo dhigay. Ma jiro macluumaad kale. Taa beddelkeeda Ukraine ayaa weerar xooggan la kulantay sida wararku ay sheegayaan, waxaana la bartilmaameysaday xarumaha wax soo saarka tamarta iyo sidoo kale xarumaha shidaalka. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ilaa iminkana xala looma helin, wadahadallo ayaana soconaya. Ka mid noqo saaxiibadeenna nagu weheliya safarkeenna halka milyan. Waad mahadsan tahay,